Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Xuseen Bashiir Xirsi ayaa furay shirka iskudubaridka barnaamijyada caafimaadka iyo nafaqada, kaasoo socday muddo hal maalina. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Marwe Samsam Maxamed Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Idinku soo dhaweynayaa dhammaan tiin kulanka muhiimka ah ee iskudubaridka caafimaadka iyo nafaqada. Kulankii waa fursad runtii muhiim ah oo aynu dib ugu eegeyno waxqabadkeennii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidoo kale kaga hadlayno caqabadaha inaga hor yimid 6daa bilood, sidoo kale si aan isula meel dhigno sidii aan horey ugu sii socon lahayn haddaynu nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo daneeyayaasha caafimaadka ee halkan fadhiya. Waxaan ognahay in dhaqaalihii inta badan adduunka yaraaday oo funding gap dhacay, especially mashruucii ahaa, maxaa la dhahdaa, USAID funding uu hoos u dhacay, taasina ay sababtay in meelo badan ama xarumo badan oo ay gacanta ku hayeen ay caqabadi soo waajahday oo ay xidhmeen, halka baahiyaha kalena ay kor u kaceen maadaama ay abaaro jiraan, dhibaatooyin kalena ay nasoo food saareen.
Dhankeeda waxaa halkaas iyadana ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Marwo Samsam Maxamed Saalax.
Hay-adaha halkan fadhiya waa kala duwantihiinoo qolana si closely bay noola shaqaysaa, howlahay qabatana waanu ogna. Waxaa idinka mid ah hay-adaha halkan fadhiya oo naan ogeyn waxaa qabataan, laakiin marka aa halkaa wax kusoo qortaan un daanu idinka aragno. Kuwaana si closely baa loo monitor garaynayaa, waana loo ballansan yahay. Soo sidaa maaha? Iyaguna si closely baa insha Allah loola shaqaynaya. Marka hay-ad off the hook jiri mayso. Ama mandate-ka wasaaradda caafimaadka aad la gashaan baa ku shaqaynaysaan, ama mandate-ka baa laydinkala noqonaya. Taasina waa very clear. Had iyo gooraale hay-aduhu waxay noo dalbaan qalab iyo agab iyo dawooyin aanaan anagu rabin. Soo sidaa maaha? Marka annaga waa kaa agaasimihii supplygu halkaasuu fadhiyaa. Waxa aad dalbanaysaan wasaaradda caafimaadka, idinkuma dalbanaysaan, wasaaradda caafimaadka u dalbaysaan, waa ina prioritygeeda annagaa garanayna aana weydiisaan, hadday qalab tahay iyo hadday dawo tahayba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Xuseen Bashiir Xirsi, isagoona faahfaahiyey muhiimadda uu shirkan ku fadhiyo.
Marka walaalayaal, shirkan waa shir runtii qiimo badan noogu fadhiyo weeye wasaaradda caafimaadka. Kolley dayntii aan xukuumaddana jirtay, shirkan waxaan u malaynayaa waa kii u horreeyey coordination meetingkani. De sidaan taariikhda ku haynana waa shir 6 biloodlaa oo sanadkii every 6 months la qabta weeye, lagagana wada hadla wixii dee soo qabsoomay iyo wixii in the future annaga 6 months la qaban lahaa. Waan soo dhaweyneynaa. Marka 6dii bilood la soo dhaafay dee wixii noo qabsoomay iyo caqabadihii aan soo marray, challenge-yadii aan soo marray, muxuu u qabsoomi waayey iyo sidee looga gudba arrimihii ina soo maray qabsoomi waayey. Runtii waxaan aaminsanahay wax badan aynu soo qabanay last 6 months intii xukuumadda Wadajir waxqabad ay jirtay. Wax badan baa inoo suuro galay, wax badan baan soo qabanay. Taa waan idinku ammaanayaa. Hay-adaha partnerska nala ah ee saaxiibadeenna aad baan uga mahad celinayaa taas wada shaqayntaa ay nala wadaan, inaguna ka wasaarad ahaan waan sii xoojinaynaa. Marka inaynu runtii dee arrin ka yeelanno oo dee wada jir baa ibaad aragtay meel lagu gaadhaa, oo innaga laftigeenu dee inaan tala ka yeelanno, dee inaynu isku filaanno, wax wada qabsanno, oo maad aragtay inaan qof bilaadan wax ka sugin. Taana tole waa arrin noo taalo oo dee muhiima weeye. Adduunkan kala simanahay xaggaas oo dee dhaqaalaha hoos u dhacay oo wada saameeyey adduunka oo dhan, Maraykanku inuu USAID-ka hoos u dhacay, dadkan ma kala simanahay. Laakiin dee arsaaqda Ilahay baa haya, tii Ilaahay ma dhammaanin, teeniina ma dhammaanin. Marka Ilahay baan isku xidhaynaa. Barnaamijyadii iyo wixii inoo socdayna dee sidii bay noogu soconayaan. In the future-kana waxaan rajaynaynaa inaynu maanta halkaan joogno aan ka sii wanaagsanaano. 6 bilood ka hor halkii aan joognayna maantaynu ka wanaagsannahay. Innaga 6 monthsna halkaan maanta joogno waxaan rajaynayaa inaynu ka sii fiicnaano.